ويقول سبحانه وتعالى: كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. Waxaan ku soo dhex jirnay duruusteennii suuratu Aali Cimraan. Waxaa darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 93aad oo suuradda ka mid ah. Waxaan aayaadkii tan ka horreeyey ka soo hadlayeen Allah subxaana wa tacaala markuu dadka gaaloobay iyo abaalkay leeyihiin uu sheegay, ayuu wuxuu ugu gabagabeeyey: lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Yacni tirtirsi iyo boorrin laysku boorriyey in wanaagga lala baxo, yacni xoolaha wax fiican in lagala baxo. Halkan markaa aayaddani waxay ka hadlaysaa, waxaa lagu radinayaa yahuud ayaa lagu radinayaa, maadaama aayaadkii laga soo bilaabo suuradda awalkeeda ilaa meel dhow laga soo gaadho nasaaro lagu radiyey iyo mabaadidooda baatilkay rumaysan yihiin, aadna loola soo niqaashay. Aayaddanna waxaa lagu radinayaa yahuud. Sidaasi waa qowl oo raddigu wuxuu ka imaanayaa ama waxaa lagu radinayaa sheegashada ay sheegteen inaan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu nasakhay jirin, doodda ay ka kiciyeen mas'alatu naskhi oon soo marnay. Leanna yahuuddu waxay yidhaahdeen wax haba yaraatee xugum Ilaahay intuu soo dejiyey ama kitaab intuu soo dejiyey kadibna uu beddelay ma jiro, wuxuu un sidii loo soo dejiyey wey. Xukumkaa isagaa oon ku soo marnay maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha fii suurati albaqara. Xukumkaa isagaa markay diideen bay aayaddani soo degtay oo miisaal ahaan lagu tusayo in kitaabkii towradaha laftiisa uu naskhi ku yaallay. Taasi waa mid. Ama meehe waxaa lagu radinayaa markay inkireen oo yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala markii Ilaahay uu soo dejiyey wabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaatin uxillat lahum, uun u tegi doono, dulmigay galeen iyo gardarraday la yimaadeen ayaa Ilaahay waxyaalo fiicfiican uuga xarimay, tayibaad wan wanaagsan yaa looga xarimay dulmigay galeen darti. Markaasaa waxay yidhahdeen dulmi aan gallayna loogama xarimine, ambiyadii xataa naga horraysayba xaaraan bay ka ahayd, rusushii hore xataa ee towreed ka horraysay xaaraan bay ka ahayd. In lagu radinayo qowlkaa isaga ana iyadana culimmadu waa sheegaan. Labadaa munaasabadaasi waa mid. Munaasabada kale oo aayadda iyo midda ka horraysa ka dhexaysa waxay leeyihin aayaddani waxay sheegaysaa in Nebiyullaahi Yacquub oo Israa'iil laga wado oo wuxuu Ilaahay wuxuu ugu jeclaa adduunka alla dartii uga tegey oo uu iska xarimay. Aayaddiis ka horraysana maxay lahayd? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxaad aada u jecel tihiin ilaa aada bixisaan biriga ma gaadhaysaan. Calaaqadu waa halkaana culimada qaar ka mid a tilmaamaya. Kullu tacaami wax la cuno kulligii kaana wuxuu ahaa xillan mid bannaan ayuu ahaa oo xalaal u ah libanii Israa'iila, Israa'iil wiilashiis, reer banu Israa'iil ayuu xalaal u ahaa. Ilaa maa shay mooyaane xarama uu xarimay Israa'iilu, Israa'iil uu xarimay, Nabiyullaahi Yacquub wuxuu xarimay mooye calaa nafsihi, naftiisa dusheeda uu ka xarimay. Shaygaasi wuxuu xalaal u ahaa reer banu Israa'iil min qabli an tunazala, intaan la soo dejinin altawraatu, tawreed intaan la soo dejinin, intaan tawreed la soo dejinin wax walboo la cunaayey Israa'iil carruurtiisa way u bannaanayd intaa uu Israa'iil iska xarimay mooyaane. Qul waxaad tidhaahdaa haddaad arrinkaa dood yacni aad ka doodsan tihiin ood ka muransan tihiin, fa'tuu la kaalaya bitawraati, tawreed keena, kitaabkii tawreedaa ma fogee la kaalaya, oo fatluuhaa akhriya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Yacni waxaanu idiin sheegayno isaga oo ku yaallo ku cad baad yacni aada u cad baad ka helaysaan, tawreed la kaalaya.
Faman iftaraa ciddii been abuurata cala allaahi alla dushiisa alkadiba been ku abuurata, ruuxii alla subxaana wa tacaala masabita oo wuxuusan jidaynin ka yeedhsiiyo wuu jideeyey yidhaahdaay, min bacdi daalika intaa kadib markii towreed intaad keenteen xaqu iyo xujadu idinku caddaatay, ruuxii markaa kadib ilaahay ku been abuurta, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ayaa addaalimuuna kuwa gardaran. Gardarro marka qoladaas ayay ku idishahay dadka markay xujadu u caddaatay kadib ka leexday. Aayaddu waxay tilmaamaysaa yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kullu tacaam, yacni kullu lmatcuumaat wey, wax walba oo la cunaayey oo cunto u suubado oo dhan xalaal wuxuu u ahaa reer banu Israa'iil intaan tawreedi soo degin. Saas way macnaha. Ilaa wax uu Israa'iil nabiyullaahi Yacquub wuxuu isagu naftiisa ka xarimay mooyaane. Intaa nabiyullaahi Yacquub naftiisa uu ka xarimay yaa reer banu Israa'iil xaaraam ka ahayd intaan tawreedi soo degin. Laakiin tawreed markay soo degtay tii xaaraamta ahaydee nabiyullaahi Yacquub iska xarimayna taxriimkeedii bay sugtay, waxyaalo kaloo dayibaadana way ka xarimtay oo dulmi iyo gardarro ay galeen darteed baa looga xarimay. Laakiin intaynay tawreedi soo degin carruurtii nabiyullaahi Yacquub ka farcantay cunto walba xalaal bay u ahayd markii laga reebo inta uu nabiyullaahi Yacquub iska xarimay. Maxay tahay marka intaa uu iska xarimay? Haddaad xusuusan tihiin markaan soo maraynay fii suurati albaqara, qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illah. Aayaddaa markaan soo maraynay qiso dheer oo sabab nusuulkeeda ku soo aroortay xadiid nebi sal alla alay wasalam ayaan halkaa ku sheegay. Xadiidkaa waxaa ka mid ahaa wixii nabiyullaahi Yacquub uu iska xarimay, halkaasaan kusoo sheegnay. Qisadu waxay ahayd koox yahuudaa nebiga u timi salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaase waxay weydiiyeen su'aalo dhowray weydiiyeen, su'aalahaan ku weydiinaynaa bay dheheen. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ballan iga qaada. Waxay yidhahaan su'aalahaas nebi mooye cid kale og ma jirto. Ballan iga qaada buu yidhi, haddaan idinka jawaabo inaad i raacaysaan ood i rumaynaysaan. Ballan bay qaadeen. Su'aalaha marka waxaa ka mid ah xaggaynu kusoo faahfaahinay ku noqon mayne, waxaa ka mid ah su'aalaha nebiga ay weydiiyeen sal alla alay wasalam oo meeshan munaasabadeeda macnaha munaasab ku ah, cuntadii uu iska xarimay nabiyullaahi Yacquub maxay ahayd? Saasay weydiiyeen. Nabiyullaahi Yacquub cuntuu iska xarimay, cuntadaasi maxay ahayd baa ka mid ah su'aalahay nebiga u jeediyeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ilaahay baan idinku dhaariyey, ma og tihiin oo markhaati ma ka tihiin in nabiyullaahi Yacquub intuu xanuunsaday, xanuunku muddo uu hayey, nadar uu ilaahay subxaana wa tacaala ka galay oo uu yidhi ilaahuw haddaad cudurkaa iga caafido, cuntada waxa la cuno iyo waxa la cabo kaan ugu jeclahay baan iska xarimaya oo aan iska daynaya. Wuxuu ugu jeclaa cunto iyo cabbitaanna inay ahaayeen hilibka geela iyo caanihiisa. Arrinkaa isagaa maylo ogoshihiinoo ma qiraysaan buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Markaasay yidhahdeen haa, waa qirnay. Su'aalaha intoodii kale marka u gudub, meeshaasaan marka ku soo marnay su'aalaha intoodii kale. Markaa kadibna waa kuwii diiday markuu nabigu uga wada jawaabay kulliga. Macnaha waxaa ka mid ahaa sideebaa macnaha marna uurku uu u noqdaa, yacni biyaha ninka iyo haweenaydu markay isu tagaan marna wiil baa dhalan marna gabadh baa dhalan, seebuu arrinkaasi ku imaanaya. Waxaa ka mid ahaa malaa'igta ninka saaxiibka kaala a noo sheeg, oo midii ay kuwa carareen ba macnaha waxa weeyaan markii ugu dambaysay ay ku tageen. Halkaasaan qisada kusoo marnay, ha lagu noqdo yacni waxa weeyaan faahfaahinteeda dib ugu laaban mayno. Maxalushaahidkeennu marka waxa weeye cuntadaa uu iska xarimay nabiyullaahi Israa'iil oo Yacquub ah. Nabiyullahi Israa'iil macnaha waxa weye waa Yacquub. Cuntadaa uu iska xarimay waxay ahayd hilibka geela iyo caanihiisay ahayd. Sidaa daraaddeed taxriimkaas hilibka geela iyo caanihiisa inuu xaaraam yahay kitaabkii tawreed ahaana waa taqriiriyey, kitaabkii tawreed ahaana wuu sugay. Saas daraaddeed baa xadiidka ku yimid nabiga sal lla alay slam ka soo arooray Bukhaariga, wuxuu nebigu sal alla alay wasalam ku tilmaamay jiirka. Jiirku wuxuu yidhi macnaha hilibka geela iyo caanihiisa midna uma dhowaado. Sidaa daraaddeed reer banu Israa'iil inuu ka soo jeedaan u malayn buu nebigu sal alla alay wasalam. Haddana waa ka noqdo wuxuu yidhi ilaahay qowm hadduu nasakho oo uu bedelo marnaba ma daayo. Sidaas way macnaha. Marka yacni shaygaa isagaa ama cuntadaasi iyo cabbitaankaasiba xaaraan buu ka ahaa reer banu Israa'iil oo kitaabkii tawreedaha baa sugay macna. Haddii arrinkaa aad ka muransan tihiin oo muran macnaha waxa weeye markaa Munaasabadan soo marnay waxaa lagu radinayaa cunto oo dhan xalaal bay u ahayd rusushii idinka horraysay. Tawreedi intaysan soo degin cuntadu xalaal bay wada ahayd. Tawreed ilaa intaa uu iska xarimay mooyaane. Tawreedi markay soo degtay baa waxyaalo badan la xarimay. Taxriimkaana wuxuu ku yimid bidulmin minkum, dulmi iyo gardarro aad gasheen buu ku yimid. Ee ma aha inuu idinka horreeyey, intaa uu Israa'iil iska xarimay unbaa wax xaaraama macnaha idinka horreeyey, laakiin inta kale sababtiinna iyo dulmi aad gasheen buu ku yimid. Ama waxay noqonaysaa yacni haddii aan fiirino munaasabadii kaleete macnaha raddiga iyadana lagu radinayo naski, masaladii naskiga ah, yacni waxyaalo fara badan oo xalaal ahaa oo ka horreeyey Tawreed ayaa Tawreedii intay timid bay xarimtay. Naski baa la yidhahdaa marka. Naski baa waa xukm sharci oo la bedelo, Ilaahay intuu soo dejiyey horaan haddana uu bedelo, Tawreed baa xarimtay wax badan oo xalaal ahaa. Taasina naski baa la yidhahdaa. Naskigana waa diidantihiine, Tawreed baaba sugaysaba macnaha. Sidaasina macnaha ayadana waa qowlkii kaleeto, labadu waa suurtagal wey. Marka Tawreed baa ina kala bixinaysa la kaalaya ku dhibaalay nabiga sal alla alay waslam. Macnaheedu waxa weeye khasmiga ruuxaad la doodayso shayga uu ogol yahay, marjica iyo masdarka uu ogol yahay ayaa habboon inaad xujada isaga dushiisa xujada kuwa uga soo saarto. Laakiin waxa weeyaan mid uusan kulaba ogolaynba haddaad uga soo saarto ra'san isagoo dhanba ma ogolibu ku dhihi. Tawreed bay marka ogol yihiin, Tawreed baana xujo ku ah oo ayagiiba la doodayso oo macnaha waxa weeyaan yaani lagaba helayaa wax ay diidaysa waxay rumaysan yihiin. Sidaa daraaddeed Tawreed keena, Tawreedna akhriya ku dhawaalay nabiga sal alla alay wasalam haddaad run sheegaysaan. Intaa kadib markii arrinkaasu saa u caddaaday oo inaad khaldanaydeen ay caddaatay kadib, ninkii Ilaahay ku been abuurto markaa kadib dafira oo yidhaahda Ilaahay wuxuusan soo dejinin buu soo dejiyey ku been abuurtaay, kaasi inay daalimiin yihiin oo gar daran yihiin ayaa markaa iska cad. Waa iyagaa markaa lagu wadaa macna. Kullu tacaami, wax la cuno oo dhani, kaana wuxuu ahaa xillan xalaal buu ahaa libanii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa ayuu xalaal u ahaa. Yacni nabiyullaahi Israa'iil buu xalaal u ahaa, kadibna carruurtiisana xalaal bay u ahay bay macna. Min qabli an tunazala tawraatu halkaas soo geli. Wax walboo la cunaayey reer banu Israa'iil xalaal buu u ahaa min qabli an tunazala atawraatu, intaan Tawreed la soo dejinin. Intaan Tawreed la soo dejinin wax walboo la cunaayey xalaal buu ahaa reer banu Israa'iil, ilaa maa shay mooyaane xarama uu xarimay Israa'iilu, Yacquub uu xarimay calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay mooyaane. Wuxuu Israa'iil naftiisa ka xarimay oo hilibka geela iyo caanihiisa mooyaane, wax alla waxa la cunee ka soo hadhay oo dhan Tawreedi intaysan soo degin reer banu Israa'iil xalaal buu ahaa. Laakiin Tawraadi markay soo degtay waxyaalo fara badan oo muxaramaad oo kale ayay Tawraadi la timid. Taana waxaa keenay dulmigii iyo gardarraday galeen baa keentay macnaha. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu la kaalaya bitawraati, Tawreed keena oo fatluuha akhriya, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo ku run sheegaya naskhi ma jirada aad leedihiin ku run sheegaya, ama ma ahe in kuntum saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin oo ku run sheegaya wax annaga dulmi aan gallay loo xarimay ma jiro odhaahda haddaad run ku sheegaysaan. Faman iftaraa ciddii abuurata alkadiba cala Allaahi, alla dushiisa alkadiba been ku abuurata. Yacni iftiraa'u alkadibi cala Allahi macnaha waxaa laga wadaa masabidka shayga la yidhahdo masabit, yacni shay aan kaa soo fulin in dusha lagaa saaro. Waxaan kadaata ayagu ay malmaluuqdeen ee samaysteen ee jeebkooda kala yimaadeen ayaa waxay leeyihin Ilahay baa soo dejiyey. Taasaa marka iftiraaga laga wada. Min bacdi daalika, intaa kadib markii arrinku saa u caddaaday kadib, ruuxii Ilaahay ku been abuurta fa ulaa'ika kuwaasi ayaa hum iyaga keligooda ayaa aldaalimuuna kuwa gardarsaday ah. Daalimiinta mushrikiinta ee gaalada ah waa kuwaas wey, waa iyaga wey macnaha. Qul sadaqa allah, qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, sadaqa allaahu, Allah run sheegay, run buu sheegay Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu noo warramayna run buu ku sheegay, wuxuu jideeyeyna cadaalad bay ku salaysan yihin. Ee fattabicuu waxaad raacdaan millata Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii raaca, xaniifan xaal u yahay mid toosan nabiyullaahi Ibraahim. Wamaa kaana mana uusan ahayn, ma uusan ahaanin min almushrikiina, gaalada ka mid muusan ahayn. Macnaha waxa weye qul sadaqa allahu waxa weeye waxaa laga wadaa Ilaahay warkaa uu inoo sheegay Oo ah cunto oo dhan inay xalaal u ahayd reer Banu Israa'iil qabla Tawraa, ilaa wixii uu iska xarimo mooyaane. Warkaa laynoo soo sheegay waa run, Ilaahay baa run sheegay subxaana wa tacala, been ma aha. Wax walba uu Rabbi nooga warramayna waa run, maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala waa kaan waxba ka qarsoomin, halmaanno uusan ku imaanin, haba yaraateena macnaha Rabbi subxaana wa tacaala uusan ismoodsiis ku dhicin wey. Marka run buu sheegay Rabbi subxaana wa tacaala. Mar hadduu run sheegay, tan anigu aan la imid een wato haddaan ahay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh, ayaa tii Nebiyullaahi Ibraahim ee raaca wey macna. Faattabicuu millata Ibraahiimadu waxa weeye millata Ibraahiimta waxaa laga wadaa diinta Nebi Maxamed la yimid salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilaa waxa weeye mucdamkeeda iyo inteeda badan iyo usuusheedu waa diintii Nebiyullaahi Ibraahim. Marka raaca Ibraahim baa marka laga warramayo, si aysan u odhanin annaguba Ibraahim baanu raacsanoo taanu haysannaba waa millata Ibraahiima, ayaa waxaa lagu yidhi Ibraahim waa toosnaa oo jidkii Rabbi subxaana wa tacaala u qeexay ee u falay, islaamka ayuu ku toosnaa, mushrigna maalin maalmaha ka mida ma noqonin, gaalada ka mid ma noqonin. Mushrikiinta yaa laga wadaa? Ayagaa laga wadaa macna. Ilaan waxay leeyihiin Cusayr ibnullaahi iyo yacni waxa weeyaan Masiix ibnullaahi iyo waxaasay ku hayaan, ina Allaha haalisu halaata iyo waxaasay ku hayaan labada qoloba, yaani yahuud iyo nasaaradu. Mar hadday marka mushrikiin yihiin, Nabiyullaahi Ibraahim milladiisa iyo diintiisa marnaba shirki ma noqonin, mushrikna weligii muusan noqonin, muslim toosan buu ahaa, waana ta Nebi Maxamed la yimid salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka taa raaca. Qul waxaad tidhahdaa sadaqa Allah, alla ayaa run sheegay, ee fattabicuu waxaad raacdaan millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii raaca, waata Nebi Maxamed la yimid salawatullahi wasalaamu caleyh, xaniifan xaal uu yahay mid toosan Nabiyullaahi Ibraahim. Wamaa kaana mana uusan ahaanin min almushrikiina, gaalada ma uusan ka mid ahayn. Yacni gaal weligii ma noqonin, Rabbi subxaana wa tacaala weligii wax lama wadaajinino, xaqa Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa ku leeyahay cid kale weligii muusan siinin. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima waman dakhalahu kana aamina walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Weli waxaa lagu jiraa radintoodii baa lagu jiraa. Ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey, gurigaasoo wudica la dhigay oo la dejiyey, linnaasi dadka loo dejiyey, guri kii ugu horreeyey dadka loo dhisaay, laladii midka weeye bibakkata Maka ku yaalla, guri dadka loo dhiso ka Maka ku yaallaa ugu horreeyey, mubaarakan xaal uu yahay mid khayr badan oo barakadiisu badanta, wa hudan hanuun xaalu lilcaalamiina, caalamkao dhan uu hanuun u yahay. Fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday, beytkaa iyo gurigaa dhexdiisa waxaa ahaatay aayaatun calaamooyin iyo astaamo bayinaatun oo cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahiim meeshuu isku taagay baa ahaatay oo laga bedelo macnaha. Ibraahim meeshuu cagta saaray isku taagay markuu dhisayey ayaa macnaha ahaatay oo macnaha ka mida aayaad. Waman dakhalahu ciddii galana beytkaa ruuxii galana kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, mid aamin oo macnaha waxa weeye nabadgelye hela oo ku nabadgala buu noqonaya. Walilaahi alla ayuu u sugnaaday cala annaasi dadka dushooda xijulbeyti, beytka oo loo qasto oo la xajiyaayey ayuu alla dadka dushooda ku leeyahay. Man cid ayuu dushiisa ku leeyahay istataaca awooda ilayhi, yacni beytka xaggiisa, sabiilan jid ahaan u awoodo, ciddii jidkiisa awoodi karta ayaa Rabbi ku leeyahay dushiisa inuu macnaha beytka xajiyo u qasto. Waman kafara ciddii gaalowdana fa ina Allaha alla haniyun waa midkii maarkacaya. Xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, xadiidka Abu Dar uu warinayo, wuxuu yidhi, Muslim baa warinaya xadiidka, waa muttafaq xadiid. Wuxuu yidhi qultu yaa rasuul Allah, ayu masjidin wudica awalu, masaajidkee ugu horreeyo adduunka markii ugu horreysa laga dhisay? Saasuu weydiiyey nabiga sal alla alay wasalam. Wuxuu nabigu ku jawaabay almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh, yani waxa waa kan Maka ku yaalla wey, kaasaa ugu horreeyey masaajid adduunka laga dhiso. Markaasaa wuxuu yidhi qultu uma ayun, keebaa ku xigay xagga dhismaha? Qaala wuxuu yidhi almasjid alaqsaa, masaajidka ku yaalla Baytulmaqdis ku yaalla, Masjid alaqsaa, masaajidkaasaa ku xigay xagga dhismaha. Qultu kam kaana baynahumaa, imise sanaa u dhaxaysa labadooda dhismahooda baan idhi buu yidhi nebi allow.
Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yani 40 sana, 40 sano ayaa u dhisa, 50 sana, 50 sano ayaa u dhaxaysay buu nabigu yuhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacni dhismaha labada beyt 50 sana u dhaxaysay, kan Maka ku yaallaana 50 sano ka horreeyey, saasuu nabigeennu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Dhismihiisa yaa dhisay markiisii ugu horraysay? Waxaan kaga soo hadalnay suuratu albaqara. Nas cad oo loo hayo ciddii ugu horraysa dhistay ee nabiyullaahi Ibraahim uga horraysay ma ay jirto, qolaba waxbay yidhahdaan macna, laakiin beytkii la dhisay ugu horreeyey waa lagama wado. Marka sida raajixa weeyaan, lagama wado beyt guri la galo ama cibaadaha loo galo ama deegaan ha loo galee guri la galo yuu ugu horreeyey adduunka lagama wado, laakiin waxaa laga wadaa guri cibaadada Ilaahay loo dhisay oo loo khaas yeelo oo masaajid abuu ugu horreeyey adduunka macna, saasaa laga wada, saasaa raajixa macna. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay khasaa'ista uu beytkaasi leeyahy. Khasaa'istiisa waxaa ka mida waa beyt barakaysan wey. Barakadiisu dhowr dhinacba waa leeda, baraka dunyawiyana waa leeyahayo, qayb ka mida dee qur-aankaaba tilmaamayoo waa meel aamina oo ruuxii degaayey uu ammaan ku helayo. Aakharana waxa weeyaan fawaa'id fara badanoo ukhrawiyana wuu leeyahay oo aakhare ruuxa anfacayso, yacni waxa weeya xajkii iyo cibaadaadka lagu guto iyo salaada lagu guto iyo yacni kulligeed waa ka ajri badan tahay cibaadaadka meel kale lagu sameeyo. Sidaana macnaha waxa weeyaan waa barakada aakhare macnaha ruuxu uu helaye faa'iidadiisa, barakaadkiisu marka wax la soo koobi karayo ma aha. Sidoo kaleeta Ilaahay hanuun buu dadka uga dhigay, adduunkao dhan buu hanuun u yahay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacala. Maxaa yeelay waa meeshii ugu horreysay iftiinka diinta islaamku ay ka soo baxday wey. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh meeshii ugu horreysay looga waxyooday. Ta labaad waxaa ku yaalla qibladii oo islaamka ku yaalla, islaamkuna waa hanuunkii caalamka wey, qibladii islaamka ku yaalla. Waxaa kaloo kaleeto isagana lagu gutaa rukni arkaanta islaamka ka mid oo inoo imaan doono aayaddu sheegta oo xajka macna. Marka waa hanuun oo caalamkiiyo adduunkao dhan iyo makhluuq oo dhan buu u yahay hanuun u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa sii tilmaamay aayado iyo astaamo cadcad baa dhexdiisa abuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala oo ku tusaya inuu dhismihii nabiyullaahi Ibraahim yahay. Aayaadkaa waxaa ka mid a maqaamu Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim meeshuu isku taagay markuu dhisay Kacbada. Maqaamka horaan uga soo hadalnay, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa fii suurati albaqara, halkaasaan kaga soo hadalnay. Qole waxay leeyihiin maqaamka waxaa laga wadaa yacni meelaha acmaasha xajka lagu guto dhan baa laga wadaa, Mina iyo yani meesha la yidhahdo masalan Carafa iyo xaramka markaad macnaha soo dhex gashay Musdelife iyo yani Kacbada iyo waxaasoo dhan baa laga wadaa maqaamu Ibraahim. Qolana waxay leeyihiin maya, xaramka unbaa laga wadaa, inta xaramkaa laga wadaa. Waxaa ugu raajixsan in laga wado maqaamu Ibraahiimta nabiyullaahi Ibraahim saan soo sheegnayba guriga iyo beytka markuu dhismihiisa bilaabay oo waxoogaa kor uu u yara kacay uu gaari kari waayey buu intuu dhagax soo qaatay buu dhagax isku taagay. Dhagaxa uu isku taagay si uu macnaha qaybta sare guriga uu dhismihiisa u dhammaystiro. Dhagaxa marka waxaa ku dhigan oo ku sawiran cagtii nabiyullaahi Ibraahim baa ku sawiran ilaa yowmina haada, waa sidii ilaa yowmina haada, sidii macnaha waxa weye ruux meel rays ah oo roob ku da'ay ku socday oo cagtiisu qabatay oo kale, saasoo kale suu dhagaxa ugu taalla. Cahdigii markaa nebiga sal alla alay slam wakhtigiisii iyo ka horba dhagaxaasi wuxuu ku dheganaa Kacbaduu ku dheganaa, Kacbadu macnaha ku dheganaayo looma dhaxaynin isaga iyo Kacbada. Hadda laakiin waxaa u dhaxaysa masaafa u dhaxaysa oo meel ka yara durugsan buu yaallaa, Zamzamka ceelka afkiisa iyo isagaa isku dhow, meel lamaraa udhaxaysa. Marka halkaa waxaa geeyey Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, cahdigiisii buu halkaa u durkiyey si dadku ay macnaha u helaan nafaas ay macnaha Kacbada ay ku wareegaan macnaha. Saas daraaddeed buu u durkiyey maqaamu Ibraahiima. Marka halkaasaa laga wadaa, waana meeshuu nebigu sal alla alay wasalam markuu dawaaf ka dhammaysto labada ragcadood uu ku tukan jiray weeye nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Halkaasaa macnaha qowlkaasaa ugu raajixsan ugu xoog badan macnaha. Marka astaamaha iyo calaamooyinka cajabtale aada loola yaabo ee macnaha beytkaas dhexdiisa ahaaday bay ka mid tahay meeshii nabiyullaahi Ibraahim uu isku taagay. Yacni waxaa ka soo wareegay intaasoo kunoo sanaa ka soo wareegay, maca daalika astaantii waa sidii, waa mucjizo cajiibo. Waxaa ka mid a sidoo kaleeta khasaa'ista uu beytkaasu leeyahay, ciddii gashaay waa ku aamin noqonaysa, waman dakhalahu kaana aamina. Jaahiliyadii xataa saasuu ahaan jiray jaahiliyadii, sidaas Allah subxaana wa tacaala uu yidhi awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Yacni xaram aamin ah Oy ku nabad helayaan, nabadgelyo ku helayaan inaan u yeelay, soo ma oga buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Oo may arkayaan ayadoo qabaa'isha dhinacyahooda degan iyo dadka deriska la'hi la dafayo oo la laynayo oo la baabi'inayo, yay beytkaa darteed iyagu nabadgelyo ku heleen. Jaahiliyadii marka islaamka ka hor xataa ruuxu hadduu ruuxii dembiga ka galay uu ku dhex arko, yacni beytka xaramka dhexdiisa hadduu ku arko, waxba muusan yeeli jirin. Wuxuu la sugi jiray intuu ka baxay, intuu ka baxayuu sugi jiray, laakiin intuu beytkaa ku jiro aabbaha hadduu dilay xataa farahay ka qaadi jireen jaahiliyadii. Islaamkuna markaa arrinkaa isagaa buu sii xoojiyeyoo beytkaa iyo xurmada uu leeyahay, xaramka iyo xurmadiisuu islaamkuna sii xoojiyey. Rabbi subxaana wa tacala marka saasuu leeyay waman dakhalahu kaana aamina. Ibni aadamka iska badaayay, xataa nabigeennu wuxuu tilmaamay salawatullahi wasalaamu calayhi in geedihiisa iyo qodaxdiisa iyo ugaadhiisa iyo xayawaanaadkiisa iyo yaani kulli cayayaanaadka iyo xataa jamaadaadkiisu inay ku nabadgelayaan. Wixii ku yaalla macnaha eriyadaas inaan la taabanayno, faraha laga qaaday macna. Sidaasuu nabigeenu salawatullahi wasalaamu calayh uu ummadda amray macna. Waman dakhalahu kaana aaminan, mid ku nabadgala ayuu ahaanayaa oo aan la taabanin. Waxaa aayadda deliishanaya Abu Xaniifa, Imaam Abu Xaniifa, oo wuxuu qabaa inaan beytka dhexdiisa, xaramka dhexdiisa inaan lagu oogi karin xuduudda, oo ruuxii soo cararo oo intuu xad galo ku soo carara inaan xadda lagaga oofinin ee layska daynin. Ibnu Cabbaas baa isaguna ra'yigaa qabo, wuxuu leeyahay waa loo kaadinaya, meeshaasaa loogu sugayaa, laakiin cuntada iyo cabbitaanka ayaa laga goosanaya. Goortuu gaajooda isagaaba dan u carari, markuu xaramka ka baxo meelaha laga qabsado, laakiin yaan dhexdiisa xadda lagaga oogin. Sidaasay culimmada qaar ka mid ah qaba, laakiin culimmadu say u badan yihiin waxay leeyihiin xaramku ma nabadgeliyo nin dhiig la soo cararay, nin dembiiloo dembi kula soo gabaday, xaramku ma nabadgeliyo leeyihin, yacni waa lagaga oofinayaa xadda. Sidaasay culimmadu u badan yihiin. Kadib buu Alla subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadka inuu xaj dushooda ku leeyahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti. Xijulbeytka waxaa laga wadaa kacbadoo loo qasto. Alxiju asluhu bimacna alqasdi baa la yidhahda. Beytka oo loo qasto oo la abbaaroo la aadaayey yuu Alla subxaana wa tacaala dadka dushooda ku leeyahay. Ma dadkao dhan buu ku leeyahay? Maya, ee ciddii awoodi karta. Man istataaca badelu bacdi min alkulli baa la yidhahda. Ciddii awoodi karta unbaa Alla subxaana wa tacaala uu ku leeyahay, oo jidkii loo mari lahaayee loo aadi lahaa jid ahaan ruuxii u awoodo waay. Maxaa laga wadaa man istataaca ilayhi sabiilan? Macnaheedu waxaa laga wadaa ninkii kharash ahaan awoodi kara waay, yacni ruuxii awoodi kara, macnaha nafaqadii reerkiisa uu kaga tegi lahaa haysta, jidka mari karo oo macnaha jidkuna nabadgelye yahay, asagiina caafimaad qabo oo xoogu ku toga leh, xoolihii uu macnaha ku dhoofi lahaayee ama macnaha diyaarad ku raaci lahaa ama uu sahay ka dhigan lahaa haysta, taasaa laga wadaa man istataaca ilayhi sabiila. Ciddii laakiin aan sidaa u awoodi karaynin, yani waxa weeyaan laguma lahaa xajka wey macna. Xajku marka waa arkaanta islaamka rukniga shanaad weeye, waana arkaanta waaweyn, tiirarka waaweyn ee islaamku uu ku taagan yahay wey. Sidaa daraaddeed buu Alla subxaana wa tacala wuxuu yihi markuu gebagabaynayey waman kafara fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin. Xajkaasaa luu idinku leeyahay, ruuxii laakiin gaaloobaayey Alla waa ka maarmaa. Macnaheedu waxa weeye ruuxii xajka diido oo waajibnimadiisa diidaayey waa gaaloobayaa, gaalna Ilaahay waxba ku fali maayo iyo camalkiisa toona. Oo waxaa laga wadaa waman kafarada, ruuxii xajka diidaa laga wadaa, taasi waa macno. Ama mee waxaa laga wadaa waman kafara, ciddii gaalowda, oo waxaa la adkaynayaa xajka inaan laga tegin baa la adkaynayaayo, ruuxii xajka ka tegay baa waxaa lagu shabahayaa, loo ekaysiinayaa gaal oo kalea loo ekaysiinaya, si macnaha loo adkeeyo xajka iyo arrintiisa loo adkeeyo macnaha. Sidaana waa iyadana waa macno kale wey. Labadaa macno ugu xoog badan, macno saddexaadna waa jira oo culimada qaar ka mid ay qabaan. Marka xajku waxa weeye arkaanta islaamka waaweyn ayuu ka mid yahay. Bal Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu leeyahay ruuxii intuu awood u helo xajka aan soo gudanini, ruuxa isagii ha dhinto ama isagoo yahuudiya ama nasraaniya, dan lagama laha macna. Yacni ama yahuudinimuu ku dhiman ama nasraaninimuu ku dhiman, islaamnimo ku dhiman maayo. Yacni taqriibanna waxa weye ruknigan waayahan dambaa lagu baraarugay, laakiin waxa weeyaan weli dad badan oo bulshada islaamka ka midii waxaad mooddaa inaan ihtimaamkiisa la siinaynin, ayadoo runtii maadada iyo bukhliga iyo bakhaylnimada iyo xoolo jacaylku runtii uu qaalib ka yahay. Ruuxii awood u hela markuu awood helaba waa inuu beytka Rabbi subxaana wa tacala soo siyaarto, soo xajiyo. Ina awala beytin, beytka ugu horreeya, guriga ka ugu horreeya oo beytkaasoo wudica la dejiyey, Linnaasi dadka loo dejiyey, cibaadana loogu dejiyey, inay ku cibaadaystaan loogu talagalo loogu dhisay, laladii midka weeye bibakata Maka ku yaalla, mubaarakan xaaluu yahay mid khayr badan oo barakadiisu badan tahay, wa hudan hanuun xaalu lilcaalamiina u yahay. Fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun, astaamo iyo calaamooyin ayaa ah, bayinaatun oo cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim meeshuu isku taagay ayaa ahaaday dhexdiisa, oo laga bedelo macna cadbayaanna waa laga dhigi karaa. Waman dakhalahu ciddii galaay kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, mid nabadgala ayuu ahaanaya, mid ku nabadgala ayuu ahaanayaa macna. Sidaasaa asal ah. Muxuu aamin loo noqon la'yahay oo hadda beytka Ilaahay iyo xaramkaa ruuxii iska dhex tagaayay maxaa loo dayn la'yahay oo loo raafaya haddaad tidhaahdahay? Waa dulmi wey, dulmi wax sharciya ma ah. Wax sharciyo sugaya in dadka muslimiinta xaramka Ilaahay laga raafaayay ma ay jirto. Waa un xukaamta iyo dulmigooda unbay ka mid tahay macna iyo gardarradooda. Waman dakhalahu ciddii galaana kaana wuxuu ahaanayaa aaminan. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin waa khabar bimacna alamriyo, waman dakhalahu ciddii gashaana kaana falyakun ha ahaado aaminan, yacni nabadgeliyo, nabadgeliya oo amar macnaha la bixinayo ayay macnaha ka dhigayaan. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka dushooda waxaa ugu sugnaaday xijulbeyti, beytka oo la xajiyo, Kacbada oo la xajiyo ama Kacbada loo qasto oo la aado, man cid dusheed ayuu ku leeyahay, yacni naaskaa laga beddelaya, man cid dusheed ayuu ku leeyahay istataaca awooda ilayhi xaggiisa sabiilan jid ahaan u awooda, yacni jidkaasi ruuxii qaadi kara wey. Waagii hore waa loo lugayn jiray, saa daraaddeed baa sabiilka looga cabiraya, laakiin hadda waxaa laga wadaa kharash ahaan ruuxii u awoodo wey, kharashkiisa ruuxii heli kara oo ka bixi kara wey macna. Xataa macnaha waxa weye wuxuu baasboort ku goosan lahaa, wuxuu diyaaradda ku raaci lahaa, maalmaha uu xagga joogo wuxuu joogi lahaa, reerkiisa wuxuu uga tegi lahaa, caafimaadkiisa, waxaasoo dhan macnaha waxa weeyaan ruuxii haysta wey. Axaadiis waxaa soo arortay nebigu sal alla alay waslam uu leeyahay alsabiilu azzaadu waalraaxila. Sabiilka waxaa laga wadaa yacni gaadiidku ruuxu raaci lahaa iyo sahaydiisaa laga wadaa. Axaadiistaa kulligeed waa wada daciif, axaadiistaas kulli marka lagu soo ururiyo waa daciif wey. Waa macno ka guda weyn baa laga wadaayo ruuxu inuu awoodi karo jidkaasi ama ha lugeeyo ama macnaha waxa weeyaan inuu kharash ahaan u awoodo baa laga wadaa. Waman kafara ciddii gaalowda fa ina Allaha alle haniyun waa midkii maarmo weeye oo deeqtooma cani ilcaalamiina, caalamiinta o dhan buu ka deeqtooma, yacni makhluuqaadkiisa Ilahay uma baahna subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye xajkii oo kugu waajibay haddaad iskaga tagto, Ilahay miyaad wax u dhintay? Amaad Ilahay wax u dhintay subxaana wa tacala? Waxba maada u dhintay. Maxaa yeele camalkaaga iyo adiga iyo makhluuqoo dhan ba Ilahay waa idinka maarmaa subxaana wa tacala. Waxaan adaa lagugu danaynayey, Rabbi maada ugu danaynaynin subxaana wa tacala. Marka Allah waa kaa maarmaa wey. In takfuruu antum waman fi lardi faina Allaha haniyun can ilcaalamiin, sidaas oo kaleeto wey macana. Ilahi subxana wa tacala faina Allaha lahaniyun xamiid, Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa waa ka maarmaa. Qul yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illahi wallahu shahiidun cala ma tacmaluun. Qul yaa ahla alkitaabi lima tasuduuna can sabiili illahi man aamana tabguunaha ciwajan wa antum shuhadaa wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxay baa takfuruuna u gaaloobaysaan biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa maxaad u diidaysaan? Aayaadka alle maxaad u qaadan la'diin? Walxaal Allaahu alle shahiidun uu yahay mid og calaa maa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan, isagoo Rabbi goobjoog ka ah oo ayna ka qarsoonayn waxaad samaynaysaan, maxaad Ilaahay aayaadkiisa ugu gaaloobaysaan iyadoo Rabbi idin arkayo idin ogyahay? Qul waxaad tidhahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxay baa tasudduuna aad u leexinaysaan dadka aad uga hor istaagaysaan can sabiili illahi, jidka Ilahay, Ilaahay diintiisa maxaad dadka uga leexinaysaan? Man cid maxaad uga leexinaysaan? Lima maxay baa tasudduuna aad u leexinaysaan can sabiilillahi, jidka Ilahay maxaad uga leexinaysaan? Man cidda aamana rumaysay, cidda doonaysa inay Ilaahay rumayso, maxaad uga leexinaysaan jidka Rabbi subxaana wa tacala oo diintiisa uga hor istaagaysaan? Tabquunahaa xaalo aad doonaysaan jidkii ciwajan mucwajan xaalu yahay mid la qalloociyey, idinkoo jidka la doonaya oo diinta Ilaahay inay qalloocsanto hawadiinniyo saad jeceshiin idinku raacdo saa idinkoo raadinaya oo doonaya, maxaa saa u yeelaysaa? Walxaal antum idinku shuhadaa aad markhaatiyo tihiin oo waxa aad Ilaahay diintiisii inay tani tahay idinkoo markhaati kaa, haddana maxaa dadka diintiisa diinta alla uga hor istaagaysaa? Wama Allahu allana ma ahaanin bikaafilin waxa mid halmaansan muusan ahaanin oo moog Camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Allah subxana wa tacala waa idinla socdaa. Macnaha waxa weeyaan markii xujooyinkii loo soo caddeeyey oo runtii daboolka laga qaaday, si fiican loo saxartiray in nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh diintu la yimid ay xaq tahay, yaa iyaga lagu jeedsaday. Marka goortii xaqu idiin caddaaday, maxaad ilaahay aayaadkiisa u diidaysaan ayadoo rabbi subxaana wa tacaala waxaad samaynaysaan uu og yahay idinkana abaalmarin doono, maxaad u diidaysaan? Macnaha waxa weeyaan rabbi waxaad samaynaysaan uu ka qarsoomi ay ka qarsoomi kartahay ma aha rabbi subxaana wa tacaala. Waa lala hadlo haddana waxaa la yidhi, waxaad ku tidhaahdaa ahlulkitaabkiiow, maxaad ilaahay diintiisa dadka uga hor istaagaysaan idinkoo diinta alle qallooc la doonayo oo inay qalloocsanto oo sidaad idinku rabtaan inay u qalloocsanto idinkoo doonaya, dadka ilaahay diintiisa inay qaataan doonayo rumeeyaan, maxaad uga hor istaagaysaa idinkoo isla markaa haddana markhaati ka ah inay diinta ilaahay tahay? Oo macnaha waata Nabi Maxamed la yimi salawatullahi wasalaamu caleyh, wa antum shuhadaa, diinta ilaahay inay tahay idinkoo markhaati ka ah. Allana subxaana wa tacaala waxaad samaysanaysaan ma moogee waa idinla socdaanoo waana idinka abaalmarin doonaa rabbi subxana wa tacala. Dulmigii iyo gardarradaad gelaysaan. Marka laba dembi bay isku dareen. Labada dembi ay galeen midi waxa weeyaan ayagoo diinta ilaahay iyo aayaadkiisii ka tegey, si fiican uga jeedsadoo ku gacan saydhay. Ta labaadna intaa mayna ku kaaftoomine waxay noqdeen ducaatu dalaal, dadkii inay baadi ugu yeedhaan oo diinta ilaahay ka hor istaagaan, yacni afkooda iyo qalinkooda iyo awooddooda iyo dhaqaalahooda iyo ayay markaasi bilaabeen macna. Marka waa laba dembi bay kulansadeen oo isu geysteen. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima ahlulkitaabka yahuud iyo nasaara laga wadaa marka, lima maxay baa takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaati illaah, alla aayaadkiisa maxaad ugu gaaloobaysaan ood u diidaysaan? Walxaal allaahu alla shahiidun uu yahay mid xaadir oo macnaha og weyn calaa maa tacmaluuna waxaad samaynaysaan dushiisa, uu rabbi subxaana wa tacaala goobjoog ka yahayo uu og yahay oo markhaati ka yahay. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxay baad tasudduuna aada u leexinaysaan can sabiili illaahi, jidka ilaahay iyo diinta alle maxaad uga leexinaysaan man cidda aamanad rumeeyey, cidda macnaha inuu rumeeyo doonayo alle diintiisa qaato, maxaad uga hor istaagaysaan ood uga leexinaysaan? Tabquunahaa, sabiilkii iyo jidkii xaal aad doonaysaan ood raadinaysaan, ciwajan mucwajan xaalu yahay mid la qalloociyey, idinkoo qallooc la doonaya oo inuu qalloocsamo hawadiinniyo saad idinku rabtaan uu idinku raaco, idinkoo jidka alle iyo diintiisa la doonaya, maxaad saa u yeelaysaan? Walxaal antum idinku shuhadaa aad tihiin kuwa markhaati oo ilaahay diintiisii inay tani tahay markhaati aad ka tihiin. Wama allaahu allana ma ahaanin bikaafilin mid halmaansan ma ahaanin camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Yacni waxa ay dembi gelayaan oo dhan waxay ku gelayaan, yani ukas bay u gelayaan, ma aha inuu jahli ku xambaareen, laakiin markay xujadu u caddaatay kadib bay macnaha ula kac u galeen wey. Waana kala wen yahay dembigu markaad jaahil aad tahay oodan garanaynin oo niyadsami aad u gasho, khayrdoon baad iska ahayd, iyo marka aad intaad ogaato badheedh aad u gashaay, waa laba dembi oo aad u kala weyn wey. Sidaas daraaddeed buu alla subxaana wa tacaala mar walba inay arrinkan og yihiin oo jahli aysan ku gelin baa macnaha la soo celcelinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin wa kayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaatu allahi wa fiikum rasuuluh waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Goortii laga soo warramay iyagii ayaa hadda innaga laynoo soo jeedsaday. Qoladii Nebi Maxamed rumaysay salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa lala hadlayaa. Waxaa la dareensiinayaa labadan qolo ee kaleete ee laga soo warramay cadaawadda iyo xasadka aynoo hayaan iyo mowqifkay inaga taagan yihiin iyo midka loo baahan yahay inagu inaan ka istaagno. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, in tutiicuu haddii aad adeecdaan ood raacdaan fariiqan koox haddii aad adeecdaan, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mida uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, qolo ka mida kuwii kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaarada ah, koox ka mida haddii aad raacdaan ood adeecdaan, yarudduukum waxay idinka ahaysiinayaan bacda iimaanikum, iimaankiinna kadib markaad mu'miniin noqoteen kadib waxay idinka ahaysiinayaan kaafiriina, kuwa gaalaabay idinka ahaysiinayaan, gaalnimay idiin saarayaan oo riddo iyo islaamnimadii inaad ka noqotaan ayay macnaha waxa way idin gelinayaan. Wa kayfa takfuruun, wa kayfa sideebaadse takfuruuna u gaaloobaysaan oo iimaanka kadib seebaad gaalnimo ugu noqonaysaan, Walxaal antum idinku tutlaa la akhriyayo calaykum dushiinna aayaatullaahi ilaahay aayaadkiisa lagu akhriyayo. Seebayba ku dhici kartaa inaad gaalnimo u noqotaan ayagoo ilaahay aayaadkiisii laydinku dhex akhrinayo idin dushiinna ku soo degaya, walxaal fiikum dhexdiinnana rasuulullaahi rasuuluhu rasuulka ilahay uu yahay. Waman yactasim ciddii cuskata oo qabsata billaahi ilaahay ruuxii cuskado oo qabsadaay, faqad hudiya waa la hanuuniyey ruuxaasi ilaa siraatin jid baa lagu hanuuniyey, jidkaasoo mustaqiimin toosan baa lagu hanuuniyey. Yacni sabab nusuulkeeda waxaa la leeyahay iyadii aayaadka soo socdaba waxay ku soo degeen qiso ku soo aroortay axaadiista nebiga sal alla alay wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah labadii qabiil ee bulshada islaamka ugu xoog badnaa, Aws iyo Khasraj, ansaarta ee Madiine wada deganaa, nebigana sal alla alay wasalam lafdhabarta u ahaa, waxaa jirtay labadaa qoys in ay dagaallo dheer oo taariikhiya ka soo dhexayn jireen jaahiliyadii, oo laba qoysoo deegaanna isku xigoo wada degan, isla markaa haddana cadaawadi ka dhaxayso, xoolaha kala dhaco oo islaayo oo marna heshiiye marna islaayo ahaan jiray. Dagaallo dheer dheer oo xataa 100 sano socday ayaa marka qaarkood dhex mari jiray. Labadii qoys baa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u keeno, diinta islaamka u timid iyadoo socota. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala heshiisiiyey, walaaluu ka wada dhigayoo jaahiliyadii iyo qabiilkii iyo cunsuriyadii inta dhinaca la iska dhigay ayaa macnaha waxa weye hal saf la wada noqday, mabdigii cusmaa iyo islaamnimada la wada qaatay. Wax alla wixii o dhan baa marka baaba'ay. Dadkii marka waa isdhex galeen ayagoo marka maalin maalmaha ka mida laba kooxood oo qolona ree Aws ay yihiin, qolona ree Khasraj ay yihiin oo isla fadhiya oo sheekaysanayo oo walaalo ah ayaa waxaa arkay nin yahuudi. Arrinkiibaa aada uga cadhaysiiyey, ilan weligood baa iyagu dagaaladay ka baaci mushtaraane, dagaalkay ka macnaha waxa weeye sidoodaba ganacsigoodu waa dagaal inay ummadaha isku diraan. Wuxuu arkay qoladan heshiiska isu qosqoslaysee sheekanaysa, markaasaa wuxuu damcay inuu isku diro. Mid buu diro, wuxuu yidhi intaad u tagto dhex fadhiisato waxaad uga sheekaysaa ood xusuusisaa dagaaladii hadda ka hor dhex maray isku baabi'iyeen, yacni ashcaartii iyo gabayadii iyo raggii la laayey iyo odayaashii iyo waxaa soo bandhig oo uga sheekay. Sidii buu bilaabay. Goortuu uga sheekeeyey waxoogaa markuu waday ayaa marka waxa way laba saf la noqday, waa laysu habarwacday, yaa ree Awsey war yaa ree Khasrajey baa ka dhacday tolla ayay ma u jeedaa, ilaa macnaha lagu ballamo la yidhi idinkuna seefihiina soo urursada, annaguna wax annaga waa la imaanaynaa, waxaa inoo ballan ah xarada meesha macnaha waxa weye dhagax shiilka waa macnaha waxa weye xarra sharqiya meel la yidhaha, halkaasaa inoo ballana, waa meel Madiine ka mid ah, waynu kala baxaynaa. Nebigay arrinkii soo gaadhay salawatullahi wasalaamu calayhi, markaasaa nebigu sal alla alay wasalam la hadlay saxaabada, abidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum buu nebigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ma jaahiliyadii iyo habarwacashadeedii ayaa dib ugu noqonaysaan anoo idin dhex jooga buu nebigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasay isku ooyeeno, ismucaanaqeeyeeno, wax alla wixii meeshii ku dhammaadayo shaydaankii meesha soo galayna baxay macnaha. Sidaasay ahayd marka arrinkaasay marka aayaadkani ku soo degeen oo Alla subxaana wa tacala ku soo dejiyey bay sheegayaan macnaa culimadu. Marka mar walba waxay ka shaqaynayaani waxa weeye in ay macnaha gaalnimo idiin celiyaan oo islaamnimadana inay idinla jeclayn. Waa inagi yani waxa weye sida Ilahi subxana wa tacala aayad qur'aana ku leeyahay, wadda katiirun min ahli alkitaabi law yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Yani idinlama rabaan wanaagayna idinla rabin, walaaltinimadayna idinla jeclayn, qarannimadayna idinla rabin, yacni bulshadan iyo dadkan isku kalsoon baa macnaha waxa weye ay ka xanaaqayaan. Sidaa daraaddeed inay isku kindhuftaan bay doonayaan. Haddaad isku dhacdaan gaalnimo iyo fujuur iyo macaasi iyo xumaan iyo wax walbaad lugta la gelaysaan macna. Marka waxa weye iska jira wey. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay waa la yaabe, see baad u gaaloobaysaan iyadoo aayaadkii Ilaahay laydinku dul akhrinayo, nebigiisiina aad dhexdiinna uu joogo, see baad u gaaloobaysaan? Macnaha laba shay oo gaalnimada marnaba ayna ka suuroobin inay iyagoo jooga meesha yimaadaan ayaa idin dhex jooga. Waa kitaabki Ilahay oo laydinku dul akhrinayo iyo Nebi Maxamed oo idin dhex jooga salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayadoo taasu jirta see baad gaalnimo ugu bedheeri kartaa ood u gaaloobaysaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Alla ruuxii diintiisa qabsadana jidkii toosnaa baa lagu hanuuniyey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, in tutiicuu haddii aad ateecdaan, idaacada waxaa la yidhahdaa ruuxa oo la raaco wey, oo wuxuu wata laga yeelo. In tutiicuu haddii aad yeeshaan ood raacdaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yarudduukum waxay idinka ahaysiinayaan, Radadani bimacnaa sayaro wey, waa tii labada mafcuul qaadan jirtay ee midii celinta ahayd ma ah. Yarudduukum waxay idinka ahaysiinayaan bacda iimaanikum iimaankiinna kadib kaafiriina gaala idinka ahaysiinayaan, kuwa gaala ay idinka dhigayaan islaamnimaday dib idinka celinayaan.
Wa kayfa sidee baadse takfuruuna u gaaloobaysaan walxaal antum idinku tutlaa la akriyayo calaykum dushiina aayaatullahi ilaahay aayaadkiisa laydinku akrinayo, wa fiikum dhexdiinana rasuulu rasuulkiisu uu yahay, rasuulkiisiina uu idin dhex joogo oo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh.
Waman yactasim
ciddii qabsada billaah ilaahay diintiisa ruuxii cuskado oo ku dhaqmaayey ama rabbi ruuxii tala saarto oo cuskadaa, faqad hudiya waa la hanuuniyey ruuxaas ilaa siraatin jid baa lagu hanuuniyey mustaqiimin oo toosan. Waa islaamnimada, islaamnimo ayaa ilahay ku hanuuniyey subxana wa tacala. Nabigeena sal alay waslam waxaa ka sugan xadiis baa jira nebigu sal lay slam maalin maalmaha ka mid saxaabada uu ku yidhi mu'miniinta ilaahay subxana wa tacaala rumaysay keebaa iimaankiisu aad uu idinku agtiina uga cajab badan yahay? Markaasaa waxay dhaheen malaa'igta. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam wa kayfa laa yu'minuun, oo maxay u rumayn la'yihiin ayagoo ilaahay waxyigii uu ku soo dejinay, nin waxyigii oo degahaya arkayaba iimaankiisa inuu rumeeyaay yani waxa waa shay sahlo wey. Markaasaa waxay dhaheen annaga marka mar haddaad iyaga u diiday annaga wey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam oo seebaad idinkuna u rumayn maxaad u rumayn la'dihin idinkoo aan anigu idin dhex joogo waxyiguna degayo? Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam, markaasay dhaheen yey yihiin marka? Wuxuu yihi nebigu sal alay wasalam waa qolyo gadaal ka imaan doona anigana aani arag
una arki doona oo heli doona
waxyaalo waraaqa ku qoran, markaa kadibna rumayn doona buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Yani waa dadkii nabigeena ka dambeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay waraaq uun macnaha aada soo gaadhay iyo Nebi Maxamed ood kula joogo ood arkayso salawatullahi wasalaamu calayhi, yani rumaynteedu waa kala weyn, waa kala weyn. Marka waxa weeye shay amaaraad iyo calaamooyin fara badan, waxyaalo fara badanoo waxaa jira ruuxa iimaankiisa iyo rumayntiisa ku xambaaray oon laga garaysanaynin haddii macnaha shaygaa isagaa laga waayo. Marka kitaabkii oo idin dhex yaalla iyo rasuulkii oo idin dhex jooga haddana waa gaaloobaynaa, wax la garaysan kara maha wey macnaha. Haddii labaduba idinka maqan yihiin ood gaalowdaan waxoogaa yani waxbaaba la raadin karaa, qiil baa la raadin karaa wey macna. Laakiin tan mid laydinka garaysan kara maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Waxaa la sii wadaa dadkii muslimiinta ahaa markii la yidhi qolyaha iska jira bulshooyinkaa kaleeto ee aan idinla diinta ahayn khayrkiina kama shaqaynayaan iska jira markii la yidhi,
ayaa haddana ayaga dhexdooda lays ogoleysiinaya macna ayaga dhexdoodii ayaa rabbi subxaana wa tacaala walaaltinimo iyo wanaag baa la dhex dhigi rabaa macna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow ittaquu llaha alla ka cabsada xaqa tuqaatihi cabsidiisa dhabta ah ka cabsada, cabsida dhabta ah ee rabbi idinka mudan yahay subxaana wa tacala middaa ka cabsada. Walaa tamuutunna hana dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna hoggaansanayaal aad tihiin mooyaane. Inaad islaamnimo ku dhimataan mooye islaamnimo la'aan marnaba ha ku dhimanina. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Kuwa ilaahay rumeeyeyow alle ka cabsada cabsidiisa dhabta ah. Cabsidiisa dhabta ah waxaa la leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud oo kaleeto sida ka asaxday wuxuu leeyahay an yutaaca falaa yucsaa wa an yushkara falaa yukfar, saasuu leeyahay. Wa an yudkara falaa yunsaa, waa in la adeeco oo diintiisa la qaato laga amar qaato oon marnaba la caasiin. Waa in la xuso oo rabbi subxaana wa tacaala carabka digrigiisa macnaha waxa weye lagu celceliyo oon marna la halmaamin.
Waa in alla subxaana wa tacaala lagu shukriyo oon marnaba lagu gaaloobin. Sidaasuu macnaha xaqa tuqaati Cabdullahi ibn Mascuud ku fasiray. Qolyo kaloo salafka ka midana waxay ku fasirayaan xaqa tuqaati waxaa la yidhahdaa carabkaaga inaad dabarto, carabka inaad dabartood macnaha waxa weye samtuuq geliso ood weliba ku xidho ku qufusho ayaa la yidhahdaa bay leeyihin. Maxaa yeele carabku waa xubnaha midka ugu shar badan wey, xubnaha midka ugu shar badan wey. Sida xadiidka nebiga ka asaxay salawatullahi wasalaamu caleyh, xubnuhu markay waabariistaan kulligood waxay wada abhinayaan oo ilaahay nagaga cabsa ay odhanayaan macnaha carabka. Carabku marka waxa weeyaan sharkiisaa badan, sidaas wey. Qolyana sidaasay ku fasirayaan aayadda. Marka waxay leeyihiin mufasiriintu u badan yihiin waa mansuuqay leeyihin. Markay aayaddanu soo degtay ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, cabsida rabbi uu naga mudan yahay nicmooyinku noo galay iyo waxa uu noo galay marka la fiiriyo Mahadnaqa uu naga mudan yahay iyo cabsida uu naga mudan yahay xaqiiqadeeda lama imaan karayn, waa adag tahay. Marka aad bay noogu ag saxaabadu marka waxoogaa culays bay dareemeen. Markaa kadib baa waxaa soo degtay baa la leeyahay
yani fattaquu llaha ma stadactum. Marka waxa ay leeyihiin aayaddan dambaa waxay nasakday aayadda hore, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati, sidaa mufasiriinta u badan. Laakiin waa laga xoog badan yahay qowlkaasoo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati aayaddaasi waxaa lagu caddeeyey macnaheeda fattaquu llaha ma stadactum. Marka waa bayaan iyo caddayn mooyaane oo labada aayadood way is caddaynayaan. Midda hore
ujeeddadii laga lahaa ee rabbi uu ka lahaabay middana caddaynaysa.
Oo marnaba laydinkuma kallifin wax tabartiina ka weyn oo awooddiina ka
Meesha kuma jiro sidaa mufasiriinta qaar ka mid a qaba, Ibn Cabaas baana ka mid a. Saasaad moodaa inay xoog badanta, maxaa yeelay aayadda inta la baaqi yeeli karo oo naskhi laga ilaalin karayo, labada nasna la jamcin karayo, waa in lagu dadaalo. Marka xal la waayo oo la jamcin kari waaya, markaa naskhiga la aadi karaya macna. Marka sidaasa macnaa waxa weeyaan raajixa xoog badan. Kadib baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu yihi ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Macnaha waxa weeye innaga miyaa awood miyaan isu haynaa in aan islaamnimo ku dhimanno? Miyaan isu haynaa? Gacantanada maa ku jir miyay ku jirtaa? Islaamnimo mooye wax kale ha ku dhimanina. Ma gacantannaday ku jirtaa? Haddaanu heli karno islaamnimo amaan isku dili lahayne. Waxaa laga wadaa islaamnimada daa'ima, hogaansanayaal weligiin ahaada. Maxaa yeelay ruuxu shaygu u bato oo uu ku duqoobuu ku geeriyoobaa, wuxuu ku barbaaruu ku duqoobaa, wuxuu ku duqoobuna ku geeriyoodaa macna. Marka waxa weeyaan mar walba islaamnimada iyo diinta Allah subxaana wa tacaala laazima. Markaa kadib islaamnimaad ku dhimanaysaan macna. Laakiin hadday idinku yaraato islaamnimadu oo mar mar uun macnaha waxa weye aad ka soo wardoontaan, markaasi waxay u badan tahay noloshiinu dhankay u badan tahay inaad ku dhimataan macna. Saasaa macnaha aayadda laga wadaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha alla ka cabsada xaqa tuqaatihi, cabsidiisa midda dhabta uu mudan yahay ka cabsada rabbi subxaana wa tacaala. Walaa tamuutunna hana dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna hogaansanayaal aatiin mooyaane. Cabsida dhabtee uu idinka mudan yahay oo weliba yacni waxa weeyaan ku xidhan awooddiinna, awooddiinna ku xidhan wey, sida aayadda kale macnaha tilmaamaysa. Walaa tamuutunna hana geeriyoonina ilaa wa antum idinkoo muslimiina muslimuuna mooyaane. Waxay la mid tahay xadiidka nabiga sal alay waslam uu yihi man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljannata falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhiri. Ruuxii macnaha doonayoo jecel in naarta laga fogeeyo jannana la geliyo, geeridu ha ku timaado isagoo ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan. Saasuu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay inay kula dhaqmaan. Iska soo qaad dadkii, adiga nafahaaga ka soo qaad, waxaad jeceshahay inay kugula dhaqmaan kula dhaqan, waxaadan doonayn inay kula yimaadaanna hawla tegin dadka. Sidaas yeel haddaad doonaysa inaad jannada gasho, cadaabkana aad ka badbaado, nabigu ilahi salawatullahi waslamu caleyh. Wactasimuu bixabli illaah, wactasimuu waxaad qabsataan bixabliillaahi, ilaahay xadhiggiisa qabsada. Ilahay diintiisa laga wadaa xabliga. Jamiican dhammaantiin xaalaatihin. Walaa tafaraquu, ha iskhilaafinoo ha kala jabina, ha kala tegina. Wadkuruu waxaad xustaan nicmat allaahi, ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum dushiinna uu idinku nimceeyey. Id waqti uu idinku nimceeyey kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwa col aad ahaydeen, kuwa cadaawad isu haya aad ahaydeen, oo fa allafa markaa uu isu geeyey bayna quluubikum, quluubtiinnii uu rabbi isu geeyo u isu dumay. Kadib markaad colaad isu hayseen oo aad col ahaydeen ayuu rabbi quluubtiinna isu geeyo walaala idinka dhigay. Fa asbaxtum markaa waxaad ahaateen binicmatihi, nicmadii alla idiin galay darteed baa waxaad ku noqoteen ikhwaanan, kuwa walaala abaad noqoteen. Walxaal ayaad walaalo noqoteen kuntum aad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god qarkii aad ahaydeen, godkaasoo min annaari naarka ahaaday, yacni god naar ah ayaad qarka u saaraydeen. Markaasaa fa anqadakum, alla waa idinka koriyo, waa idinka badbaadiye, minhaa naartii buu idinka badbaadiyey, ama xufradii godkii naarta ahaa ayuu alla idinka badbaadiyey subxaana wa tacala. Kadalika sidaasoo kale caddayntaasoo kale yubayinu allahu, alla uu caddayni lakum idinka aayaatihi ayuu idin caddayn aayaadkiisa, lacallakum tahtaduuna, si aad u hanuuntaan oo diinta rabbi subxaana wa tacaala aada u qaadataan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Xabligaa waxaa laga wadaa, xabliga asalkiisa waxaa la yidhaha kullu maa yatawasalu bihi ila almaqsuud, shay walba ood ujeeddadaada ku gaadha xabli baa la yidhahda fii asli luq, wax walba ujeeddadaada aad ku gaadho. Waxaa laga wadaa halkan xabliga Qur'aankaa laga wadaa iyo diinta Rabbi soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qabsashadeedana waxaa laga wadaa in lagu dhaqmo oo mabda ahaan iyo dhaqan ahaan loo qaato oo nolosha iyada lagu maamulo, taasaa laga wadaa. Diinta Rabbi subxaana wa tacaala qabsada idinkoo idil oo aan macnaha waxa weeyaan kala hadhin, kulligiin diinta Rabbi subxaana wa tacaala iyo kitaabkiisa qabsada, hana iskhilaafin, waa kala tegina. Walaa tafaraquu. Tafaruqa macnaha waxa weeye kitaabkii qaar qaata iyo qaar ka taga, qaar ka mida kitaabkii barh ka mida qaar qaata iyo qaar kulligii qaata. Ha kala jabino oo ha isku khilaafina kitaabkii, ku midooba oo macnaha waxa weeye isku raaca, idinkoo idil wada qaata buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala oo ku midooba. Kadib buu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu xusuusinayaa muslimiinta, xusuusinayaa Rabbi subxaana wa tacaala wanaag iyo nicmo uu u galay, taasoo ah jaahiliyadii qabla alislaam waxay ahaayeen dad cadow isu ah. Yacni labadii qabiil ee Aws iyo Khasraj ahaabaa macnaha waxa weeyaan aayaddu ay macnaha ka hadlaysaa, laakiin xukunkeedu waa caam. Dad colaad isu haya oo cadow ah oo haba yaraatee wax walaaltinimo ah iyo wax qalbi fayoobi ah iyo wax isku soo dhowaanshaa ayna ka dhaxaynin baad ahaan jirteen. Saasaad ahaydeen. Goortaad sidaa ahaydeen kadib ood islayn jirteen oo iscuni jirteenoo wax alla waxaad xumaan o dhan isku samayn jirteen, ayuu Alla subxaana wa tacaala quluubtiinna isu keenay. Ma ujeedaa? Ilaan xumaanta dhan markii horeba quluubtay ka dhalatay, quluubtaa kala booday. Goortay quluubtu kala booday kadibna yaani waxa weye jismigii iyo noloshii iyo dadkii macnaha waxa wixii ka dhexeeyo o dhan waa ku kala tegaya. Marka Ilaahay baa quluubtiinna isu keenay, saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Nicmadaa Ilaahay idiin galee quluubta isu keenkeeda ah ayaad walaala ku noqoteen, idinkoo macnaha loo baahanin yacni daawo kale iyo cilaaj kale iyo iyadoon loo baahanin buu Rabbi quluubtii hal mar isu keenay. Kadibna dadkii shalayto qabiil qabiilka ahaayee islaynayey maanta waa walaalo iyagaa isxiga. Saasuu Rabbi idinka dhigay subxana wa tacala. Arrinkaasi markuu Rabbi saa idiin galeeyey, qarka waxaad u saarnaydeen god naaraad qarka u saarnaydeen. Oo godka naarta muxuu yahay? Waa jaahiliyadii iyo islayntii iyo gaalnimaday ku sugnaayeen wey. God naaraad qarka u saarnaydeenoo inaad ku dhacdaan aad ku dhoweydeen. Ilaahay baa marka intuu gacanta idin qabtay buu godkii naartaa idinka badbaadiyey oo idinka koriyey buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Marka bal nicmadaana xusuusta, goortaasaa ahaydeen buu Rabbi sidan idinku bedelayey, middaa miydaan xusuusanaynin way macnaha. Saasuu Ilaahay aayaadka u faahfaahiyaa sida aad sida macnaha waxa weeyaan aad u hanuuntaan. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Marka diinta Ilahi subxana wa tacala oo la qabsadaay, kitaabka Alle iyo sunnada Nebigo sal alla alay wasalam lagu dhaqmaayey, midnimada ummadda saasay ku imaan. Daawada iyo cilaajkuna taasuu ku jiraa, meel kale laga raadin maayo, meel kale laga baadigoobi maayo. Cudurkan Ilaahay uu ka daaweeyey Aws iyo Khasraj waa cudurka Soomaali haya wey. Qaybsankan kadaata qabiil qabiil iyo laflaf iyo jilib jilib iyo loo qaybsan yahay, madaamic iyo lagu hardamayo, lagu looltamayo, adduunyo lagu looltamayahay, waa tii shalayta wey. Tii shalayna Ilaahay wuxuu ku daaweeyey oo daawo uga dhigay kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga. Nebi Maxamed baa loo soo diray salawatullahi wasalaamu caleyh. Goortay kitaabka Alla qaateenna wax alla wixii oo dhan waa iska dhammaatay, wax hadhay ma jiro, wax xataa waxa weeye caloosha ku hadhay ama qalbiga ku hadhoo laysu hayay ma jiro. Ma ujeeda? Tii iyada ahay daawadii shalayto lagu guulaystay, cudurkii lagu daaweeyey baa inahaya man isticmaalla. Marka waxaa la yaabi, yacni shaacir baa wuxuu yidhi xoolaha waxaa laga yaabaa iyagoo dusha ay haamo biyo ah kuwa oo biyo dusha ka saaran yihiin ayaa haddana laga yaabaa inay oon uga baktido. Innaga tabtii oo kalena daawadii baa ina dhex taalla, cudurkiina waa ina dilaya, iskumana daaweyn karayna, meelo kalean ka raadinayna. Ninka uu macnaha waxa weeyaan uu bakteriya hayso, bakteriya haysana cudurkeedii war daawadeedii waatana isku daaweynlay, meelo kalena ka raadinaya, qansax iyo qurac iyo waxyaalo kale soo urursanayo kolba isku dayayahay, miyaad umalaynaysaa inuu daawoobayo? Ma daawoobayo. Marka waxa weeyaan xaqiiqo waxa ah haddaan meel walba ka raadinahay, marka dambe inta inaga hadha iyadoo soo oontay unbay marka dambe ceelkaa kusoo aroori doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa hala qaato, ayadaasaa ina midayn karaysa, wax kaloo ina midayn kara ma jiro. Walaa dowlad baynaan ku midoobi karaynin, walaa waxaan ina qancin karaynin kuraas baan ina wada qancin karaynin, walaa waxaan ina qancin karaynin nin walba wuxuu doonaya haddii la siiya xataa inama qancin karayso. Sidaas wey. Marka Ilaahay diintiisa unbaa dadka midayn karta, bulshada taa ha loogu baaqo, daawadaana hala qaato. Marka ha ku kala tegina buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Tafaruqa macnaha dib dambe ayay aayaadku uga hadli doonaan. Ictisaamka kitaabka Ilahi ha lagu midoobo macnaheedu waxa weeye ha lagu wada dhaqmo, ha la wada qaato. Kooxa iyo firaq iyo Yacni axzaab kala baxda iyo yaan la noqonin. Yacni waxa weeyaan maantana ummadda islaamka inta is haystaaba saddex mid ka mida marka, ama waxaa loo isu khilaafsan yahay oo loo kala jajaban yahay waddan waddan iyo gobol gobol, diinta ilahay ma qabto. Ama waxaa loo kala jabjaban yahay qabiil qabiil, ama waxaa loo kala jajaban yahay axzaab ku tartamaysa adduunyo oo isku laynaysa, ku hardamaysa. Taasi waa mid, waa madaamic dunyawiya la yidhahdaye, waa adduunyo wixii ku saabsan tafaruq wey. Waxaa kaleeto isagana tafaruqa diinta marka loo yimaado in usuusha diinta iyo diinta kulliyaadkeeda, diintu waxay leedahay kulliyaad waaweyn iyo lafdhabar bay leedahay, aasaasyo waaweyn bay leedahay. Aasaasyadeeda iyo usuusha ay leedahay in lagu kala jabo oo kooxna tan qaadato kooxna tan qaadatana ayadana waa tafaruq. Diinta islaamku ma ogola. Masalan tawxiid aluluhiya oo kale, alasmaa wasifaat oo kaleeto, yacni saxaabada iyo wixii dhex maray oo kaleeto, yani masalan waxa weeye arrimaha iyaga akhlaaqiyaadka oo kaleeto, usuusha diinta, ijmaaca, masaa-isha ijmaaca ee ummaddu ku ijmaacday ee lagu kala tegin oo kaleeto, usuuluddiin baa la yidhahda. Kulliyaadkaasoo kaleeto haddii laysku khilaafana khilaafkaa tafaruq baa la yidhahda. Waxaa kuu soo hadhay hal mid. Halkaa mid ee kuu soo hadhay waxa weeye khilaafku inuu ku salaysan yahay masaa'il ijtihaadi ah. Masaa-isha ijtihaadiga waxaa la yidhahdaa masaa'il ayna aayad qur'aanana ku caddayn, xadiis nebina uusan ku caddayn sala allahu calayhi wasalam, laakiin culimmadu ay isku khilaafeen ijtihaadaadkoodu oo talow ma sidanaa mise waa sida. Masaa-isha noocaasoo kale ijtihaadku ka furan yahay ayaga waxa weeyaan khilaafka ummadda dhex maraay ee isku khilaafaan culimmadu tafaruq ma aha. Sidaana waxay soo jirtay cahdigii saxaabada ridwaanullaahi caleyh, min ladun maalintii nebigu geeriyooday way jirtay. Saxaabadu masaa'il bay isku khilaafsanaayeen, ijtihaadaad bay isku khilaafsanaayeen. Taabiciintii soo wad, a'immadii arbacada ahaa ku soo dar, ilaa yowmina haada ma ayna dhicin maalin maalmaha ka mid a ummadda in masaa-isha farciga kulligood hal mid laga wada dhigo oo laysu wada geeyo oo nin nin khilaafsan la waayo. Weligeed ma dhicin. Ninkii raadiyana wuu lugu'i, waxaan dhicin buu raadin. Bal cahdigii nabigeenna, nebigoo nool salawatullahi wasalaamu calayh, ayaa masaa-isha qaarkooda ijtihaadiya saxaabada nebigu sal alla alay waslam ay isku khilaafeen. Waxaad mithaal u heli kartaan Banu Qurayda markuu nebigu yuri sal alla alay wasalam ha lagu tukado, ka horna yaan la tukanin, saxaabadu waa kuwa isku khilaafay, xadiis mashhuura. Taasoo kale masaa-isha noocaasoo kalea marka khilaafkeedu wuxuu ku noqon karaa tafaruq ku noqon karaa, jiritaankiisu tafaruq maaha. Mas'alada ka furanna ma aha in laysku ceebeeyo ama laysku dhaleeceeyo ama laysku takfiiriyo ama laysku tabdiiciyo. Lafteeda bidca, lafteeda ayaa bidco, meel ay ku taalle iyo diin dhigaysa iyo kitaab dhigaysa ma jirto. Laakiin waxaa ka furan wax la yidhahda nasiixa. Ma aha nin walba meeshiisa laysaga daayo, nasiixa ka furan. War sidan taata aniga ila xoog badan, war anigana sidanaa ila xoog badan, adiladii aan tusno, haddii aan isku qancin weyno, adiguna walaalkay baa tahay, anna walaalkaa baan ahay. Sidaas way macana. Mas'aa'isha noocaasoo kalea khilaafka ummadda dhex maraayo tafaruq wuxuu noqon karaa marka laga badbadiyo. Oo see looga badbadinaya? Waxaa looga badbadinayaa haddii aad tidhaahdo mas'aladan tadaata haddii aan layguba waafaqinba bidci baa tahay, diintaba kumaba jirtid, ama ma faasiq baa tahay, ama aslu diin baad khilaaftay. Sidaasay ku imaan karaysa. Sidaa daraaddeed baa Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu Cuthmaan ibnu Cafaan markii uu macnaha waxa weeyaan intuu soo xajiyey isagoo muslimiinta macnaha khaliifkoodiia ayuu salaadii dheereeyey, 4 ragcadood buu ka dhigay. Cabdullahi bn Mascuud baa ku daba tukaday oo afartii ragcadood buu la tukaday. Marka isagoo weliba diidanoo oo leh 2 ragcadood oo nebiga aan ka soo gaadhnay, ila musaafirka 2 ragcadood wey, oo layga aqbalaa waxay ii dhaami lahayd 4 ragcadood oo Cuthmaan aan macnaha waxa weeyaan uu la yimid, labadaa ragcadood baa ii dhaami lahayd buu waana la tukaday. Markaasaa waxaa lagu yidhi waadna diidantao waad diidan tahay waxa uu ku kacay Cuthmaan, haddana maca daalika waad la tukanaysaa, maxaa kugu dhacay Ibnu Mascuudow? Wuxuu ku jawaabay alkhilaafu sharun, alkhilaafu sharun. Macnaha ma uusan diidin, mana uusan ka hoos bixin, mana uusan ku kicin, mana uusan tabdiicinin, mana uusan tafsiiqinin. Wuu ku raacay. Markuu ku raacay kadibna waa khaliifkii, markuu ku raacay kadibna wuxuu muujiyey mas'aladu inay isaga sidan uga xoog badan tahay. Sidaasi ayaa macnaha culimada islaamku kitaab walbood akhrido culimada islaamka ee salafka ka mid a sidaasay sugay. Wuxuu ka imaan karaa marka tafaruqu, wuxuu ka imaan karaa masaa-isha noocaasa haddii laga badbadiyo oo macnaha xaddeeda la dhaafiyo oo fiqhi loo yeelan waayo ikhtilaafka masaa-isha lagu kala tegi karo iyo masaa-isha laysugu imaan karayo.
Haddii aan fiqhi loo yeelanin markaasuu tafaruq ka imaan karay. Saas daraaddeed baa saxwada maanta waxaad arkaysaa mas'alo ijtihaadi ah oo ajillatu alculamaa, culimmada waaweyn ee muslimiintu maanta leeyihiin, midba ra'yi uu ka yidhi, ayaa waxaad arkaysaa wadaad intuu ku dhegay halkaas yuururo oo nin alla ninkii ku khilaafana dariishadda kala dhacay. Soo ujeeda, tafaruqu halkaasuu ka imaanaya. Tafaruqu wuxuu ka imaanayaa mas'alada xad ayna gaadhsiisan inaad gaadhsiiso, in laysu cudurdaaro oo walaalo lagu ahaado oo laysu naseexeeyo, taasaa ka furan masaa-isha ijtihaadiga ah. Laakiin intaa aan soo sheegno horoo dhan khilaafka ku yimaadayo waa tafaruq wey. Sidaasaan macnaha waxa weeya kelimadaasi yani basti dheer bay leedahay, muxaadaraad baana runtii ka bixi karay. Wactasimuu, waxaad qabsataan, bixabliillah, xadhigga Ilaahay qabsada, jamiican dhammaantiin xaalaad tihiin, walaa tafaraquu, ha kala jabina oo ha iskhilaafinoo. Wadkuruu, xusa, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum, dushiina ugu nimceeyey, id waqti uu idiin nimceeyey, kuntum aad ahaydeen acdaa'a, kuwa yacni cadow isu aad ahaydeen. Markaad cadow isu ahaydeenoo aada isnicmaydeen, sidaan maanta nahay oo kaleeto wey. Fa allafa, alla uu dumay oo uu isu geeyey, bayna quluubikum, quluubtiina dhexdeeda uu isu geeyey. Fa asbaxtum, markaa waxaad ahaateen, binicmatihi, nicmaduu alla idin galay darteed baa waxaad ku noqoteen, ikhwaana, kuwa walaalaa baad noqoteen oo heshiis ah oo macnaha waxa weeye shayga qaaligaa isu wada. Raggii shalayto yacni sidaas ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacala markuu cabiraya wuxuu yidhi: wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Meesha uu islaamku gaadhsiiyey walaaltinimada uu ka dhexaysiiyey, xataa shaygii naftoodu ay u baahnaydee aad iyo aad ay u jeclaayeen ayaa intay iska dooraan bay walaalkoodii shalayto ay necbaayeen bay maanta u dooreen. Halka ayaa gaadhsiiyey? Islaamkaa gaadhsiiyey. Mabda' kaloo yeeli kara ma jiro, mabda' kale oo sidaasoo kale xuluushaasoo kale la imaan kara ma jiro. Fa asbaxtum binicmatii ikhwaanan wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin, god qarkii ayaad ahaydeen oo min annaari, naar, god naara ayaad qarka ka saarnaydeen. Fa anqadakum, alla waa idinka badbaadiyo, waa idinka koriyey, minhaa, godka, macnaha xufradaa iyo godkaasoo alla idinka badbaadiyey. Macnaha waxyaalahaas horaan aad ugu jirteenee jaahiliyada ahaa naar bay idinku sabab noqon lahayd haddaad ku dhiman lahaydeen. Kadalika, sidaasoo kale, yubayinu Allah, alla uu idinku caddaynaya, lakum aayaatihi, aayaadkiisu idiin caddayn, lacallakum tahtaduuna, si aad u hanuuntaan oo diinta Rabbi subxana wa tacala aad u qabsataan. Waltakun, ha ahaato, minkum xaala minkum idinka, ummatun, ummadii ha idinka mid noqoto, ummaddaasoo yadcuuna yeedhaya, ila alkhayri, wanaagga dadka uu yeedhaya, waya'muruuna amraya, bilmacruufi, wanaagga macruufka iyo shayga sharcigu ogol yahay dadka amraya, wayanhawna reebaya, cani ilmunkari, xumaanta dadka ka reebaya. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga keligooda ayaa almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii oo kale ha ahaanina, tafaraquu, kala tego, iskhilaafay oo tafaraquu, kala jabay oo wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid kadib, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib, kuwa intay iskhilaafeen kala jabay ha noqonina buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Wa ulaa'ika, kuwaas, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadiimun, oo weyn baa u sugnaaday bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye ummad dadka khayrka ugu yeedha waa in ummadda laga helo, saasuu Alla subxana wa tacala leeyay. Khayrkiibaa haddana la sii caddeeyeyo, khayrkaasi waxa weeye wanaaggood dadka la faro iyo xumaantoo laga reebo. Koox saa u taagan oo arrinkaasi yacni iyadu yacni lagu ogyahay waa in laga helo ummadda dhexdeeda, saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Qoladaasaana liibaantay buu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Marka waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waxaa loo deliishanaya alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, dacwada dadkoo diinta Ilahay loogu yeedho, xumaanta laga reebo, wanaagga loogu yeedhaayo, diinta Rabbi subxaana wa tacaala dadkoo loogu yeedhaayo waxa weye waa rukni weyn wey. Culimmadu waxay ka dhigayaan rukniga lixaad bay ka dhigayaan, leanna waxaa soo gudagelaya aljihaad fii sabiili illah. Aljihaad fii sabiili illah waa qeyb ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin waa rukniga lixaad bay ka dhigayaan, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamayo. Marka waa baab weyn wey. Waxaa soo gudagelaya ilaan ummadda waxaa dumiye oo aakhiradeeda iyo adduunkeedaba seejiya laba shay: cudurro gudaheeda ka dhasha iyo cadow dibadda kaga yimaada. Labadaa mid ka mid. Cudurradii gudaha ka dhalanayay waxaa la dagaalamaysaa waa in koox la helo dadka macnaha waxa weye fasaadka iyo macaasida iyo munkaraadka ummadda duminahaya waa in laga hortago. Sidoo kaleeto koox waa in la helo xuduudda taagano fangoraha meelaha suquurta a joogto dhufayska ku jirto ummadda iyo xuduuddeeda iyo diinteedana difaacda waa in la helo. Labadaa qolo marka la helo ayay ummaddu qaran ahaan iyo ummadaan u jiri kartaa, laakiin labadaa inta mid lala-yahay ummadi ma jirto.
Saas wey macana. Marka koox noocaasoo mas-uuliyadda haysaay waa in la hela buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Waltakun ha ahaato minkum, yani mintaasaa laysku khilaafsanya. Qole waxay libayaan aljinsi bay leeyihin, qolena waxayna tabciidiye wey. Waxaa ku kala salaysaan laba qowloo culimmadu ay leeyihiin oo qole waxay leeyihiin alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa fardu cayn, ruux walbaa laga doonaya. Qolena waxay leeyihin waa fardu kifaaye oo qolo ka mida bulshada haddii ay sameeyaanoo arrinkaa waajibkaa u qumaan, ummadda inteeda kale dembiga waa ka dhacayaa. Sidaas labadaa qowl baa masalada ku jirta. Nabigeenuna salawatullahi wasalaamu calayh, yani amru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar wuxuuba macnaha nebigu sal alla alay wasalam uuba ku xidhiidhiyo salka u saaray iimaanka, meeshaasuuba geeyey. Xadiidka nebigu sal lla alay slam waa ka odhanaya: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan. Saasuu xadiidka akhirkiisu ah. Yacni haddaad munkar iyo xumaan aragto, ama gacanta wax kaga qabo, ma awoodi kartid soo maa, afka ka hadal, ma afkaa lagu haystaa. Ma awoodi kartood waad cabsatay soo maaha, qalbiga ka nac. Waa in qalbiga aad ka nacdo, karaaha weyn ay ku hayso. Intaa haddii lagaa waayo, xataa qalbigii lagaa waayey, wadalika adcafu liimaan weeyo, wax iimaanoo qalbigaa ku jiraaba jirin, waa qalbi maran wey. Leanna waxa weye isma ogolaadaan, yaani dab iyo biyo isuma yimaadaan. Biyaha macnaha waxa weye iimaanka qalbigaaga ku jiraa wuxuusan u dulqaadan karaynin yani munkarkan iyo xumaantan meesha lagu sameeyo. Haddaad majaalista qaadka iska fadhiisato oo sigaarka meesha lagu cabay iskala fadhido oo qoyskii oo dad kale cunahaya aada iskala fadhido, ma ujeedaa, oo xumaanta iyo dadka la xamanahaya aada iskala fadhidood, macnaha iska weeshatood iskala qabsatahay, waxaad ogaataa qalbigaaga iimaanka ku jira iska yar ama iimaanba kuma jira macna. Saasuu xadiidka nebiga ku cadiyay salawatullahi waslamu caleyh. Waltakun ha ahaata minkum. Kadib baa Alla subxaana wa tacala wuxuu yihi qoladaa markuu ammaanay oo dadka ducaadda diinta ilahay dadka ugu yeedhaya ayaa marka wuxuu yihi ha kala tegina, hana iskhilaafina, marka ha noqonina sida qolyihii kala jabee iskhilaaf oo kaleeto. Kuwaas yaa waay? Waa yahuud iyo nasaarada. Sida xadiidka nebiga ka sugan salawatullahi wasalaamu calayh, yahuudi way kala jabtayo 72 firqa, 71 firqay u kala jabtay. Nasaarana way kala jabtay oo 72 firqay u kala jabtay. Ummaddanna 73 firqay u kala jabi doontaa. Hal mid keliyeeta ayaa macnaha waxa weeyaan jannada gelaysa. Middaasina waxa weeyaan waa qolada yani kulluhum fi nnaar ilaa waaxid, hal mid mooyaane intooda kale naartay gelayaan. Qoladaana nabigu sal lla alay waslam hiya aljamaaca buu ku tilmaamay. Waa jamaacada kitaabka alle iyo sunnada nebiga sal lla lay slam dadka haysta, qolada la socota ee madaxdooda iyo maamulkooda, qoladaasaa macnaha waxa weeye laga wada. Aaya xadiid kalena waa ka tilmaamayo maa ana calayhi wa asxaabii, dadka haysta maanta aniga iyo asxaabtaydu manhajkiiyo diintaan haysano iyo dhaqankaan haysano dadka haysta ayaa qoladaa keliyata ayaa ka badbaadaysa. Sidaasuu nabigeenu salawatullahi waslamu aleyh uley. Marka waxa weye tafaruqii iyo kala jabkii ku dhacay yahuud iyo nasaaro, marka tafaruqa ku dhacay ma aha tafaruq ay masaa'il ijtihaadiya isku khilaafeen ama masaa-isha culimada qaarkood ay yidhahdaan masaa'il furuuciya ma aha, ee tafaruqii yahuud iyo nasaaro ku dhacay waxaa weeyaan waa tafaruq usuuluddiin ay isku khilaafeen, masaa'il caqadiyo waaweyn ayay ku kala tageen. Tafaruqaasoo kaleeta ha kala tegina, saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacala. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha noqonina tafaraquu kala jabay. Waltakun ha ahaato minkum xaalay idinka idinka mid tahay ummatun ummadii ha ahaato, hala helo way macna, ummadaasoo yadcuuna yeedhaya ila alkhayri wanaagga dadka ugu yeedhay, khayrka dadka ugu yeedhay, oo waya'muruuna amraya bilmacruufi macruufka amraya. Yani waxa weeyaan waa yani dikru lkhaas bacda alcaam baa la yidhahdaayo, khayrkaasay labaduba gudagelayaan, laakiin ihtimaam ahaan baa dib loo sheego, yani gooni loogu xulay. Waya'muruuna amraya bilmacruufi wanaagga dadka amraya, oo wayanhawna reebaya cani ilmunkari xumaantana dadka ka reebaya, qoladaa ha laydinka helo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale ha noqonina tafaraquu kala jabay oo wakhtalafuu iskhilaafay, waa yahuud iyo nasaare, min bacdi maa jaa'ahum markay u yimid kadib albayinaatu xujooyinkii iyo aayaadkii cadcaddaa markay u yimaadeen oo cilmi u yeesheen kadib, qolada kala jabtay ee iskhilaaftay oo kale ha noqonina. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Haddaad kutubta tafsiirka fiirisaan waxay ku misaalinayaan khawaarij iyo muctasile iyo jahmiye iyo yani nimankii usuuluddiin isku khilaafay ayay ku misaalinayaan. Isla markaa haddana ma diideyso mashaa'ishu xataa hadday ijtihaad yihiin oo masaa'il furuuc marka kuway ku tilmaamaan ay yihiin laga badbadiyo oo ummaddii alcadaa isu qaado, colaad laysu qaado, ayadana waxa weye tafaruqa waa soo gelaysa. Laakiin xaddeeda haddii lagu joojiyaaye sideedaba macnaha waana soo jiri jirtay waana jiri doontaa, nasiixaana ka furan sida ay leeyihiin culimada islaamku. Wallahu aclam.